Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kacaa, dabeetana xisaab buu ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kallahayay xalu sii eegay iyo berri brograamkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhanna kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaamay, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa inay ilowsiisay. Saxaabigii nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuqladiisii ay galaana ka'annamaa aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa nebi la jooginna maxaad u malayn? Markaa shayga markaad xaqiiqadiisa fahamto ayaad garan kartaa qiimihiisa iyo wasniga uu agtaada ku yeelanayo. Intee buu valuegiisu, qiimihiisu leegyahay, intaad mudnaan siinaysaa, intaad wakhti iyo caqli iyo cimri iyo xoog iyo xoologelinaysaa. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu annama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinat watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh huma yahiiju fataraahu musfara huma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allah waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Ilaahay baa wuxuyna leeyahy: iclamuu, waar ogaada. Nolosha marka cid khabiiri kuu warramaysa ee wax kaaga warramaysa aad aad u dhag raaricaysaa. Haddaad iminka dhakhtar tagto oo lagu yidhahdo dhakhtar hebel waa ninka dunidaba aqoonta ugu dambeeya, warkiisa iyo waanadiisa si fiican baad u dhegaysanaysaa, waayo waxaad is leedahay waa nin gun og waxa uu sheegayo. Marka hadduu ku yidhaha raashinka kaa waad iska daynaysaa, kaa waad iska daynaysaayo, adigoo u mahadnaqayaad ka imanaysaa oo raba go-aankaagu yahay waxa inaanad cunin. Sababtuna waxa weeyaan nin khabiira ayaa kuu sheegay xanuunkaagu ama caafimaadkaagu inay dhibtaasi soo gaadhayso oo mushkiladaasi ku qabsanayso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkiisu idinku warramayo cid la midoo idinku warramaysaa ma jirto. Allaha khabiirka ah ee isagu abuuray adduunkan ee og dantiyo qasdiga uu ka leeyahay jiritaankeeda, sida uu kaagaga warramayo cid kaaga warrami kartaa ma jirto. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkaan idinka warramayaa, iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun. Waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay. Alxayaatu dunya shan shay baa Ilaahay ku sifaynaya. Ma meel qura baa Qur-aanku ku sheegaya? Kow, waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iida ku jirin. Cayaartay carruurtu cayaarto oo kale, wax faa'iido badan oo ku jiraa ma jiro. Subaxiina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan oo iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhaahdaa bay idhaaheen maa yashghilu alinsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyahay lacibkuna waa ta carruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeeddo la'aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahayba waa wakhtiga lagu dilo un, waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy ugu horrayn: iclamuu, waxaa ogaataan.
Anama alxayaatu dunya lacibun wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Ma halkaasoo quraa Ilaahay inoogu sheegay? Maya, afar aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat alqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya ila, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. War daarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun, maanka miyaydan qabin baa Ilaahay leeyahy, garaad miyaanu jirin? Waa fii suurati Alancaam. Fii suurati Alcankabuut, waa suuradda qura uu lahwiga ka horumariyay lacibka. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo cayaar iyo wax wakhtiga laysku dhaafimay, wax kale ma aha. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, nolosha adduunyo, alxayaa iyo alxayawaan waa laba masdaroo meel qura ka wada yimi, laakiin alxayawaan waa masaadirta sheegta bay yidhaahdaan dhaqdhaqaaq iyo xarakada, aldawabaan waljawalaan wasawalaan wakada. Nolosha dhaqdhaqaaq iyo macnaha leh war waa ta aakhira baa Ilaahay leeyay. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Fii suurati Muxamed: inama alxayaatu addunya lacibun walahw wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adgaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mida, Suuratu Xadiidna waa ayaddii horeynu soo akhrinay. Marka Xadiid iyo Ancaam iyo Cankabuut iyo Muxamed, afarta suuradood ba Ilaahay isagoo inoo warramayo wuxuu leeyahay: war adduun waa lacib iyo lahwi. Imaam Alqurtubi fii tafsiirihi lacibun ka lacib asibyaan buu yidhi, walahwun ka lahwi alfatiyaan, wa ziinatun ka ziinati naswaan, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, wa takaathurun ka takaathuri dihqaan. Warbaasha waa cayaar cayaarta carruurta oo kale ah, waa wax lagu dheeldheelo dhallintu waxay ku dheeshoo kale ah, waa wax la isku dhaldhalaaliyo dumarku wax isku dhaldhalaaliyaan oo kale ah, waa wax la ysugu faanoo dhallinta isku da'daahi faanka isu faanaan oo kale ah. Iyo takaathur waa badsasho, sida tujaartu anaa kaa xoolo badanun ay u wadaan. Adduunka marka la yidhaha waa lahwi iyo lacib, culamada qaar waxay leeyihin waa min xaysu azawaali waalfanaa, waa xagga dhammaadka iyo waxla-aantay ka tay. Idan kow waxa laynoo sifeeyey adduun waa dheeldheel iyo cayaar baa la yidhi. Shayga saddexaada Ilaahay ku tilmaamay waa maxay? Waa waziina. Ziina waa waxa bini aadamku isku qurxiyo, maa yutasayanu bih, waa waxa la isku qurxiyo. Waxa la isku qurxiyo maxaa ka mida bay yidhaahdaan? Waxaa ka mid a manaasibta caaliga ah, inaad power dadka u sheegato, wasiir baanahay, madaxweyneanahay, kan baanahay. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen manaasibta caaliga oo dhan isku soo dar, sheekh baanahay, professor baanahay, dhankaa doonto ka mar. Waa qof mansab uu inta kale rabo oo idinku ma tihidin anaa ah uu tilmaamanayo. Amase almaraakib albahiya bay ku tilmaamaan, waa waxyaabaha la fuulo. Ee wixii la fuuli jiray berigii hore wuxuu ahaa dameer iyo baqal iyo faras oo geenye ama sanga ah iyo awr ama hal. Iminkana dee waa waxaan magacyada kale u bixiseena tirada badan leh. Almaraakib albahiya iyo almanaasil alrafiica, guryaha sarreeya waa zinaday ka mid yihiin. Gurigu waa iska meel la seexdo, laakiin meeshaa la seexdo baa kolba macnaa loo sameeya. Hebel guri 10 acre ku wareegsanyiin buu haystaa, sariirun baad ku seexan, ama 10 acre ha ahaado ama 5 acre ha ahaado, waa isla meeshii. Guri dheer, guri gaaban, saa doonta u dhig. Walmalaabis alfaakhira bay yidhaahdaan. Dharka kan qolyaha Khaliijka qolya ka mid ah waxay isugu faanaan khamiiskiisa badhanku waa $1000. Adiga khamiiska male ma kala taqaanid baa laga yaabaa.
Laakiin iyagu badhamada ah hebel khamiis cajabuu sitaa, waayo badhamadaa la tirinaya ku xidhani noocayiin iyo qiimahay leeyihin. Badhan muxuu taraa? Un inuu kuu xidho mooyaane, ama $1,000 ha ahaado ama laba kuumi ha ahaadee, waa isla meeshii. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina, ina jacalna ma cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qaala rabbi bima aغwaytanii lausayinanna lahum fi lard walaugiyanahum ajmaciin. Ilaahay baa ina leh dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurqurxiyo maan ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idiin itixaamo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laydinku itixaamaya, ma iyagaad ka daba dhici mise alliyo aakhira dooran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminayaa, lausayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka usoo bandhigo, Ilaahay muxuu yidhi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qaybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata dunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysano. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahy: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaa uu jecelya waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaat asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culamadu waxay dhahaan waa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaat saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala darroosiye xaggaad mari lahayd? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahay. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, waa rasuulkiisii uu soo dirtay, ayuu wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa, la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryayee caabudayee xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwaa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya qoladan ha ka tegin baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, naadiyaynu kala leenahay, soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyaday fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ay isugu yimaada cindanaasaynu wax u fasiro. Qoladaa kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa oo aada la fadhiisataa oo la joogtaa kuwa Rabbi caabudo gelin horiyo gelin dambaba, kuwaa la fadhiiso, kuwaa ha u tegin adigoo raadcaynaya ziinat alxayaati addunya. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Idan Ilaahay wuxuu leeyay: war waxay ogaataa nolosha adduunya waa lacib, waa cayaar iyo lahwi, wax la isku mashquuliyo, wax wakhtiga dila aan macno samaynaynin.
Iyo ziina, wax laysku qurxiyo, laysku dhaldhalaaliyo. Ka afraada Ilaahay ku tilmaamay wuxuu idhi: watafaakhurun baynakum. Tafaakhur waa altamadux bilkhisaal waltacaadumi biha, waa adigoo ku faana, faanfaan ku faana magac iyo alqaab, kuwa aynu sheegaynay, professor baan ahay, doctor baan ahay, sheekh baan ahay, caalim baan ahay, kan baan ahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaad awowyadii hore waxay sameeyeen iyo nasabka reer hebel baanu waa tiro badanno, waa laandheeraanno, kan baanu nay, amase aqoon-yahan baanho, waan cilmi badnay, ama maahae waa maal badan oo anigu bilyaneer baan ahay, ama maahae manaasibta dunawiga ah, wuxuu doonaa ka noqdee. Waxaasoo dhamme waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isu faantaanu. Yani waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay iyo intaad cabtay iyo in la mid a. Inta kale waa maxay? Faankay kuugu jiraan, wax kaload ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka waxan badan, inaad sheegato un. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allaahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sidaa Ilaahay ugu kala dhowdiina, sida ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha. Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: "Ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu axada axadu cala axadin walaa yabgi axadu cala axad." Nebigaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo isdhuldhig, isla weynida iyo tafaakhurka iyo faanka cagsigeeda ayaa Ilaahay ii waxyooday, si aanu ugu faanin qofna qof ama si aan qofna qof ugu xadgudbin. Kaasaa lay waxyooday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqo jirta adduunka intaynu joogno inaynu ama kala xoogala badnaan karno, ama kala caruur badnaan karno, ama kala cilmi badnaan karno, ama manaasibta adduunye ku kala korayn karno. Laakiin maxay tahay macnahay sheegaysaa? Ma ammaan baa? Maya, waa imtixaan kuu kordhay uun. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum baa Ilaahay yidhi. Kooxba koox buu ka kor yeelay. Maxaa laydinka kor yeelay? Darajaat baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fima aataakum, in Ilaahay idinku itixaamo waxaan aad haysataan ee laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay uun. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guuldarraysan oo si aad u haysa ama wadku kugu soo gaadhi ama xumaabaad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn oo Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waad ku faanfaanayo xooluhunbaad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadkii aan ku siiyey aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyay. Liyabluwakum fii ma aataakum. Waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in laydinku itixaamo waxaa haysataan. Tafaakhurun baynakum, faanfaan, iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo xoolo badniyoo laysu sheegto. Takaathurku waa fara sheegasho, fara sheegasho, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa xoolo badan. Waa mubaahaat bikasrati alamwaali walawlaad weeyaan. Ilaahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Alhaakum altakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi, alha min allahwigii weeyaan. Waxaa idin mashquuliyey badsi.
Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kacaa, dabeetana xisaab buu ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kallahayay, xalu sii eegay iyo berri programkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhanna kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey, kan baa soo sameeyo, kan baa soo sameeye, kan baa soo sameeye. Badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahy. Aakhire iyo wixii jiray wuu iska ilaabay, siduu ugu mashquul ahaa inuu wax badsado. Xataa zurtum lmaqaabir baa la yidhi, ilaa xabaasha ka tagtaan. Ilaahay mid gaaleed buu Qur-aanka kaga warramo, wuxuu yidhi: faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ninkii la yidhi beeruu lahaayo, cinab ku yaal oo webiyaal mareen oo nakhiil ku yaal oo kani ku yaalla, muxuu ninkii kale muslimkaa ugu faanayay fii suurati alkahf, muxaawaradii doodii dhex martay? Qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu yidhi. Anaana kaa xoolo badan, kaana reer fiican, kaa tiro badan, kaa dad badan. Ilaahay baa inoo warramay. Markaasi wuxuuna leeyay: wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahy, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaathur. Waa intaasaa la yidhi. Shantaa shay ayaa adduun yahay. Shantanna natiijadoodaan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahy, waxay yihiin iyo adduunkanaad joogtaan oo dhami. Waa kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama. Waa kamathali gayth baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay sidii roob. Gaythka luga alcarabiya waxaa la idhahaa roobka doogga soo saara, roob oo dhan maaha. Waa ka yugiisu nnaas, waa ka keena dadku inay barwaaqaystaan. Waa roob baa la yidhi. Kamathali gaythin waa roob indha daraandariyo cajabgeliya. Yacni maxaa cajabgelinaya? Nabaadkiisaa wuxuu cajabgeliyaa kufaarta. Waxay la yaabaan kufaartu sida dooggu u soo baxay iyo sida kufaarku waa ka beeralayda ee dhulka aasaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu, sidii roob wixii uu soo saaray ay yaabgeliyeen ninkii beerwala ahaa. Laakiin muxuu ku dambaynayaa roobka caynkaasi? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij fataraahu musfara. Waa engegaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo musfara, isagoo yellowish noqday, isagoo dumaa cawsa noqday, xutaam soo baxay. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Markuu gaboobo cawsku wuxuu noqdaa wax iska burbura oo dumaa ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamaya masaladaas oo kale. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax wa kana Allahu cala kuli shayin muqtadira. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tusaale labaad, tusaalihii hore shantaasaa lagu sheegay, tusaalihii labaad ee adduunyana waxaa lagu sheegay waa roobka intuu da-ay soo saaray geedaha ee qofku uu farxay, laakiin in yar dabadeed dabayshiyo cadceeddu martay ee engegay ee dabeetana dumaaga noqday, aan qiimaha lahayn. Akhiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa baashaa adduunye ahi waxay ku dambayso. Adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku dambaynaysaa. Horta aakhira cadaab kulul baa jira baa la yidhi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wa makfirat min Allahi wa ridwaan. Aakhirase waa meel cadaab kulul iyo dembi dhaafba jiraan iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii, adigu waddadaad martay ku xidhanta. Laakiin maxaa lagu gebagabeeyey aayadda? Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa Ilaahay yidhi ilaa iyo mataacu lguruur. Mataacu lguruur, nolol adduunye ma aha mooyaane mataac, wax lagu bidhbidhsado, wax lagu raaxaysto. Yaa ku raaxaystaa? Mataacu lguruur waa lugooyo raaxadeed bay yidhahdaan culammadu, ama waa raaxo wax dagaysa, waa raaxo yaroo in yarah ayaama ah, dabeetana dhammaanaysa.
Qofkay aakhiro ilowsiiso. Dee aayaad kalena Ilaahay waa kale: falaa tagurannakum alxayaatu dunya, mataacu lguruur baa la yidhi. Laakiin adiga mu'minka maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Waryo idinkadinin nolosha adduunyaha ku kadsoomina, waryuu idinkadinin Ibliis iyo inta la socota. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Ilaahay oo nabigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja. Ha u indhaha ha u taagin waxa aanu ugu raaxaynay dadka qaar baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aswaajan ay asnaafan minhum, oo maxay ah? Zahrata alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda, geedka waxaa ka baxa, waxa ugu hor qaadha waa ubaxa. Ubaxaa qaadha, deetana mankaa qaadha, kadib baa midhuhu qaadhaan, caleentu qaadha, waxoo dhan midba mid buu kasii dambeeya, ay soo dumaan. Laakiin maxaa ugu horduma? Flowerka ugu hordhadha waa zahrat alxayaati dunya baa Ilaahay leeyay, nolosha ubaxeeda. Oo maxaa loo siiyey kuwa ka nolosha ubaxeeda? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, inaanu ku itixaamno. Wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Waar Ilaahay arsaaqdiisa iyo aakhiro iyo nimcooyinka uu diyaariyey ayaa ka khayr badan waxaanay wadaan oo dhan. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay, markaan si kooban u idhaahdo, inaynu adduunka garanno, adduunkan aynu ku nool nahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya: wartalo wuxuu ma quraarad baa, ma diamond baa, ma xaqiiqadiisa aanad weli garanaynin. Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu idhaho waa diamond, wuu kula weynaanaya. Markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid. Waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ilaan waxaa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu yidhaahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Iska ama miiskaa dadku markuu guriga soo galo uu fadhiistaa baad odhan doontaa dadka iska daadaawadoo dhigi ama iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garato xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaabaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tahy. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay. Ilaahay baa inoo warramayo o inale: war dunida xaqiiqadeedu waa taa, dunida xaqiiqadeedu waa taa. Maxaa ka dhalanaya markaad xaqiiqada fahamto? Waxaa ka dhalanaya dhaqankeennu wuxuu noqonayo iyo sulugeennu wuxuu noqonayo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dunida xajmigeedu inta uu leegaya waa maxay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka raaxadiisu waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro ayaa u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. Fatiil in leegna, timirta lafteeda xariiqda yara dhexe xuubka ku jira in leegna, cid idinka dulmin maysa baa la yidhi. Xajmigeedu waa kaa marka laga eego xagga mataaca. Mataaca kani waa intee in leg baa lagu raaxaysanayaa? Bal aan eegno kuwii soo raaxaysta aakhire la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aakhira waxaa la odhanayaa: qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sannadaa la weydiiyey. Su-aasheedu waxa weeyaan: war imise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sanadaba maaha, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan: war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dham intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaayo, intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd oo aad barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore dhanba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysaa.
Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa, iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi: qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii aa adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aa wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Hadduu xajmigeedii iyo zamankeediiba kaayay, valuegeedii iyo qiimaheedu intuu leegyahay, Ilaahay baa inoo sheegay: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wa ziinataha. Wax allaaliya waxaa haysataan baa Ilaahay leeyay. Isku wada dar, mansab iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad, waxaad haysatoo dhan isku dar. Famaa uutiitum min shay, waxii laydin siiyey adduunkaa ka mid ahay, famataacu alxayaati dunya baa ilahay, waa wax yaroo la bidhbidhsado inta dunida la joogo, iyo wasiinatuhaa, in la ysku qurxiyo. Laakiin meesha qiimaha le waa xaggee? Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa, afalaa tacqiluun. War Alle agtiisa waxa jooga ayaana khayr badan, waaritaan badanna, haddaa garaad leedin baa la leey. Maydan garaad lahayn? Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ilahay wuxuu leeyay: miyay siman yihin kii aanu u ballan qaadnay ballan fiican ee la kulmaya Ilaahay uu yabooha yabooh wanaagsan, wax loo sheegay ee yabooh wanaagsan loo sheegay iyo janno ee la kulmaya, kaasiyo miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahy, kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, kaanu adduunka in yar u bidhbidhinnay, aakhirana kuwa lasoo xaadirinaya dee naaru jahannam iyo wixii la mida, walciyaadu billah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabo dadka inuu u sheego adduunkani qiimahu joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuq waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanaya, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima la yidhaha, xaafadaha kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi: kan yaa dirham siistay? Ila waa meesha suuqa waxbaa la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya. Orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyay: yaa dirham siistay? Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, waxba inaanu siisanno oonu yeelano ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, bay idhaaheen, orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: atuxibuuna annahu lakum, inaad yeelataan un haddaba ma rabtaan? Bilaash ma iskaga qaadanaysaan oo kale? Markaasay haddana waxay dhaheen: wallahi low kaana xayan lakaana cayban fiih. Xataa hadduu noolaan lahaa, kan dee aad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asaka kii oo baktiya maxaad u malayn, bay yidhaahdeen. Idinku orgigaa yara baktiya qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara Alle agti waa ka qiimo liitaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii Saxiixu Muslim soo saaray. Ayuha alaxiba, adduun waxaa kaaga filan tusaalayaasha uu nabigu bixiyey. Xadiidka Ubay ibnu Kacab uu warinayo, riwaayado kalena saxaabi la odhan jiray Adaxaak ibnu Sufyaan laga warinayo. Adaxaak ibnu Sufyaan waa nin saxaabiya oo reer miyi oo ah dadkan xoolaha lahaa. Markaa dee nimanka geela iyo waxaa labaa dadka u qanisanaa, nin xoolala buu ahaa. Xadiidkaasi waxa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: cunadaadu maa tacaamuk, buu yidhi, cunadaadu cunto ka waran. Markaa ninkani wuxuu yidhi: allabanu wallaxm, waa hilib iyo caano.
Waa labadii cunee wakhtigaa u sarreeyey. Haddana waa cunooyinka ugu sarreeya. Cunno kastoo dhandhanaanu la sameeyo, dee hilib unbaa u sarreeya. Wuxuu yidhi ninkani, hilib iyo caano weeyaan cunnadaydu. Nebigu wuxuu weydiiyey su-aal kale markaa. Dabeetana maxay noqotaa buu yidhi. Hilib iyo caano markaad caloosha ku rido, dee waa cunnadii ugu sarraysay, hadhow maxay noqotaa? Saxaabigii markaa wuu ka xishooday inuu sheego. Wuxuu yidhi, waxaad garanaysay noqotaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad garanayso ayay noqotaa. Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduun mithaalkii waa kaas buu nebigu ku yidhi. Xadiidka Ubayina wuxuu leeyahy, ina macama bna aadam duriba lidunya mathala. Bini aadamku wuxuu cuno ayaa Ilaahay, yani tusaala laydinka dhigay. Tusaale maxaa looga dhigay? Bima kharaja min ibni aadam, waxaad cunto. Weliba xadiidkaa dambe Ubayi wuxuu tilmaamaya, wain qazaxahu wamalaxa. Weligaaba alqisxu waxaa la yidhaahdaa waa tawaabisha. Weligaaba xawaashka iyo waxa lagu dardaro ku tiro badi, milix tiro badan iyo dhandhanaan mari. Miyay saxara kala fiicantahy? Ama milix ku dar ama bisbaas ku dar ama waxa doonto ku dhandhanaani, wuxuunbuu noqdaan wixii musqusha la geynayay, ma isbedelo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, adduunka tusaalihiisu waxa Ilaahay idinka dhigay tusaale waxa bini aadam cuno ilaa maa yasiib, muxuu ku dambeeyaa uun, ama dhaldhalaali ama ha dhaldhalaalinin, ama macaane ama macaaninin. Fandur maa yasiiru ilayhi buu nebigu yihi. Eegun waxa uu soo baxo, yacni raadkiisa dambe waa intaa uun. Cunnada markaa ninka garow cunay iyo ninka digir cunay iyo ninka buufee soo cunay, miyaynu odhanayna way kala musqul fiican yihiin mise waa isku nooc? Ma'aalkeedu waa kaa. Aakhirka geeraa ku haleeli. Waxaad lagu soo hormariyana adduunkii aad ku takrifashay baad ugu necab tahay. Sida markan hore ay wax kastaa kuula fiicnaayeen, laakiin markaad musqusha geyso waxunaad nacdo uu ahaado, ayuunbuu adduunna marka dambe haddaanad Ilaahay kaga cabsan uu noqonaya. Ayuha alaxiba, wasiyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wasiyada Ilaahay inoo dardaarmay iyo dadku adduunyadan bay xoog u jecel yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Waxa aad door bidaysaan noloshan adduun idinku oo idinla fiican oo idinla qurux badan, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayaadkan si laynoo xasuusiyo waa aayaadka sunnaa ay tahay inaad witirka ku tukato habeenkii salaatuleylka muslimiintu tukadaan, salaada witirka ah waa aayaadka lagu tukaday ka mid tahay. Si laynoo xasuusiyo waxay ka mid tahay jumcada waxa sunnaa ah in kuwan lagu tukado. Waxaa lagu tukadaa jumca inta badan aimadu maxay akhriyaan? Sabixisme iyo maxay? Alghaashiya. Si laynoo xasuusiyo waxay ka mid tahay meesha muslimiintu isugu yimaadaan ee ciiddana kuwa lagu tukado, sabixisme iyo maxay iyo alghaashiya baa ka mid ah. Kuwani maxay sheegayaan? Ilaahay wuxuu leeyay, wardadow adduun baad door bidaysaan, war hooy aakhira idinka fiican oo ka raandhiis badan. Ina hada la fi suxufi aluulaa baa Ilahay yidhi. Digniintaasi hadda kutubtii horena waa ku qorayd baa Ilahay leeyahy, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Idinkoo qura maaha kuwa loo sheegaya, waa reer Nebi Aadam dhaqankiisii soo jireenka ahaa. Reer Nebi Aadam isku soo dar, kuwiisii hore iyo kuwii dambabe, adduunye jacaylkani waa hayay, waa dhaqankii reer Nebi Aadam. Laakiin kutubtii Ilaahay soo dejiyey, suxuftii la soo dirayna, war hoytan waa laydinku itixaamaya, iska jirada waa ku qorayd baa ayaa la tilmaamaya. Oo waxaa layna lahaa intaaba suxufi Ibraahim iyo Muuse iyo wixii la midaba waa ku qoraayeen. Waxaa layna lahaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ayuha alaxiba, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. War adduunyuu idinkadini.
Ilahay wuxuu ina leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. War kuwan Ilaahay xuskiisa iskaga jeestay, adiguna ka jeesa baa lagu yidhi nebiga, ee aan doonayn xoole mooyaane wax kale, adduunun raadinaya. Waayo, dalika mablaguhum min alcilm, garaadkoodaa intana baa la yidhi, aqoontoodaa intana, aakhiray ilaabeen, waan xisaab badan ugu jirin. Idan dhowr tusaale aan idin siinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo malakul Jibriil la joogo ayaa kor eegay, markaasuu arkay malag soo degaya. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: malaga kani sidii Ilaahay u abuuray mundu khuliq ma soo daadegin qabla sa maanta ugu horraysa uu malagani dhulka yimaado. Marka waa special envoy waxaynu odhan jirnoo kale, waa malag si gaara Rabbi u soo diray oo war gaara sida. Jibriil baa malaa'igta u fadli badan, Jibriil baa waxyiga nebiga u keena, laakiin masaladan waxaa la rabaa in la dareensiiyo ahamiyadda ay u leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna Ilaahay malag gaaruu soo diray waan dhulkaba hore u imanin. Malaggaa gaarka ee yimi, Jibriil wuxuu leeyahy haddaa ugu horraysa uu yimi. Malaggii markuu yimi wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arsalanii ilayka rabbuk. Nebi Maxamedow, aniga Ilaahay baa adiga ii kaa soo diray, adaan u socdaa, risaalo khaasaan wada, adiga kugu socotaa. Su-aal baa laygu yidhi nebiga soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa doonaysaa in lagaa dhigo, boqornimo iyo risaaladii iyo intaa, mise waxaad doonaysaa addoon rasuula in lagaa dhigo, Cabdi rasuula, yacni qof caadi ah? Boqorku sifaadkiisa waxaa ka mida dee inuu power haysto, inuu xool haysto, inuu cunno haysto, inuu dee adduunyadu kusoo ururtay, nimankii madaxdii iyo boqorradii waagaa joogi jiray. Qofkan cabdiga caadigiina waa qof maalina wax hela, maalina wax waaya, nolosha la kifaaxtama, ka mida un dadka kifaaxa nololeed ku jira. Markaasaad rabtaa baa nebiga la weydiinayaa, mise kan baad rabtaa? Waa su-aal Ilaahay malag u soo diray Nebi Maxamed la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu jawaabin, malakul Jibriil baa tala bixin weydiinaya. Malakul Jibriil ayaa nebiga masalada raba inuu mustashaar uga noqdo, inuu tala ka siiyo. Jibriil markaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: tawaadac lirabbika yaa Muxamed. Ilaahay isu dhul dhig, Nebi Maxamedow. Jibriil waa kaa isagana tala bixintiisii. Muxuu Nebi Maxamed ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal cabdan rasuula buu nebigu yidhi, bal cabdan rasuula. Axaadiista aynu sheegayna kuwa saxiixayn ku yaalla mayno, kuwa kalena Sheekh Alalbani baa saxiixiye insha Allah. Waxaan doonayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan noqdo addoon Ilaahay oo rasuulah. Walidalik nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa altakhafuf min addunya, adduunka inuu iska fudaydiyo. Waxaanay u ahayd qadiya ikhtiyaariya. Marna duruuftaa ku badaysa, dee waxla-aanta duruuftaaba ku baday, adigu waabad raadacaysay, dee waad isla weyday. Marna adaan doonayninba inay ku cuslayso. Nebi Maxamed isagaa doortay inaanay cuslaynin. Idan waa doorashadii ayo doorashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu markaynu ducaysanayna waxaa laga yaaba, maxaynu ku ducaysanaa? Allahuma marzuqnaa risqan waasican xalaalan ayiban, soo ma tidhaahdaan? Ila arsaaq ballaadhan oo xalaala oo fiican. Bal Nebi Maxamedna uu fiirso ducadiisii, waxa uu Ilaahay ka baryayaa waa maxay? Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa aw quuta, riwaayadka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay oo arsaaqda reer Nebi Maxamedba, ma aha Nebi Maxamed oo qura, reer Nebi Maxamed baa arsaaqdooda Ilaahay waxaad ka dhigtaa wax ku filan, wax ku filan. Ma aha Ilaahu reer Nebi Maxamed gaajaysii ma laha. Xadiidkii Muslim Ibnu Bakra, Ibnu Abi Bakra ee Nasaa-i warinayo, culamada saxiixa ku tilmaamayso, waxuu ku tilmaamayaaba waxyaabuu nebigu ka magan geli jiray bacda salaadaha dhabarkooda inay ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa min cadaabi alqabr." Ilah, waxaan kaa magan galayaa gaalnimo iyo faqri, baahi dhulka ku dhejisa, iyo cadaabulqabriga. Yacni waxaanaynu sheegaynaa maaha qofku inuu baahi u yeedho, laakiin waxaynu sheegaynaa waxa weeyaan qofku inaanu adduun iska daba ridin, qiimo weynna inaanay lahayn, hadday timaadana inay gacantiisa ku jirto, haddii kalena inaanu u baahan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu baryayay wuxuu leeya: "Ilaahu, arsaaqda reer Nebi Maxamed wax la quuto ka dhig." Quudku waa waxa lagu noolaado ama kafaaf, wax ku filaado una iyagu cunaan. Idan qadiyada ah alxayaat dunya ikhtiyaari bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun halkaasu ka taagnaa. Ayuha alaxiba, waa laga yaabaa mawaadiic la sii socota mowduucan inaynu meelaha kale kaga waranno, laakiin wakhtigii salaaday gaadhay, halkaasaynu ku joojinaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.